Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Meelaad joogtaanba walaalayaal, waan idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalmihii khayrka badnaa ayaynu weli ku guda jirnaa. Waxaynu macluumaad iyo tafaasiir ka bixinaynaa cibaadooyinka lala yimaado 10kan maalmood, sida xajka iyo udxiyada. Udxiyada oo dadka muslimiinta ah ee shacaa'irta waaweyn iyo calaamadaha waaweyn ee diinta lagu yaqaano ka mid ah, ee la gowraco maalinta ciidda marka salaada ciidda laga soo baxo iyo saddexda maalmood ee maalinta ciidda ka dambaysa ee loo yaqaano ayaamu tashriiq. Haddaba neefka ulxada ah ee la gowracayo asalkiisii halkee ayuu ka yimi ayaynu wax iska weydiinaynaa insha Allah. Si aa ogsoonnahay, Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam wuxuu dhalay wiilka la dhaho Ismaaciil oo nebi ahaa, isaguna rasuul ka mid a rususha Ilaahay soo diray. Nebi Ibraahim Ilaahay wuu waxyooday, riyo ayuu ugu waxyooday, oo riyada nebiyadu waa waxyi Ilaahay xaggiisa ka yimi. Waxaa la amray in wiilkiisii kelida ahaa ee Ismaaciil in uu gowraco. Imtixaan iyo ibtilo aada iyo aada u weyn ayaa Ilaahay ka qaaday jalla wacalaa. Nebi Ibraahimna arrintaa waa fuliyey. Wiilkiisii buu u yeedhay Ismaaciil ahaa calayhi salaam. Wuxuu ku yidhi: "Innii araa fi lmanaami annii adbaxuka fandur maada tara." Waxaan arkay, riyada ku arkay, anigu oo ku gowracaya. Riyada nebiyaduna waa waxyi oo Ilaahay baa i amraye, maxaasaad u aragtaa, siday kula tahay gowraca iyo biraynta lagu biraynayo? Wiilkii barakaysnaa wuxuu ku jawaabay, wuxuu yidhi: "Yaa abati ifcal maa tu'mar." Aabe, wixii lagu amray ee Ilaahay ku amray fuli oo sideeda uga soo baxa. Dabadeedna Nebi Ibraahim wiilkiibuu soo kaxeeyey Ismaaciil ahaa. Magaalada Maka weeye oo ay deganaayeen, meesha la dhada Mina ayuu keenay. Dabadeedna waxa uu doonay inuu gowraco wiilkiisii Ismaaciil. Markaa wejigiisa ayuu dhulka u jeediyey, qadaadkan dambe ayuu ka birayey si aan labadooda weji isu arkin oo aanu markaa naxariistii waalidnimadu aanay u qabanin ayuu u fuurariyey madaxiisii. Dabadeedna qadaadka ayuu rabay inuu ka gowraco. Ilaahay wuu inooga qisooday, wuxuu yidhi: "Falamaa aslama watallahu liljabiin." Markay isdhiibeen labadoodiiba, Ibraahim iyo wiilkiisii Ismaaciil calayhi salaam, markay isdhiibeen oo qadaadkii loo jeediyey oo uu qadaadkii uu rabo inuu ka bireeyo, ayaa Ilaahay amarkii mindidii waxba u goyn weyday. Oo mindidan asbaab bay wax ku goysaa Ilaahay bixiyo, oo wixii lagu jaro ee hilib ah dee mindidu way jartaa, laakiin Nebi Ismaaciil way goyn weyday. Asbaabtii goynta ay goynayso ama ay wax ku biraynaysa baa Ilaahay ka siibay subxaana wa tacaala. Sidii aabihii oo Ibraahiimba markii naarta lagu tuuray dabku waxbuu ololiyaa, waxbuu gubaa, sifadii ay wax ku gubaysaba Ilaahay uga siibay asbaabtii, dabadeedna ay u nabadgelisay Nebi Ibraahim calayhi salaam. Waxay ku tusinaysaa qudradda iyo awoodda Ilaahay ee weyn. Markaa ayaa loo dhawaaqay: "Qad sadaqta ru'ya, inna kadalika najzi lmuxsiniin." Waa loo dhawaaqay Nebi Ibraahim, malagii baa u dhawaaqay. Waxaa la leeyahay: riyadii aad ku riyootay waad xaqiijisay oo amarkii Alle ku amray waad fulisay. Dabadeedna waxa Ilaahay ku furtay oo ku badbaadiyey Ismaaciil wan weyn oo markaa ay culammada qaar sheegeen 70 sano ama 40 sano ayuu daaqayay jannada. Wankaa weyn baa la gowracay, waana halka asal ahaan ay kasoo jeedo neefka udxiyada ah ee lagu ulxaysto ee la gowraco ciidda Ciidul Adxada loo yaqaan. Waayahay, culammadu badanaa waxay isweydiiyaan: wiilkii la gowracay ma Nebi Ismaaciil baa mise waa Nebi Isxaaq? Yahuuddu waxay sheegtaan in wiilkii la gowracay oo ahaa Isxaaq calayhi salaam, laakiin sida Qur-aanka ku cad wiilkaasi wuxuu ahaa Ismaaciil calayhi salaam. Way jiraan culammada muslimiinta qaar ka mid a oo yidhi Isxaaq ayuu ahaa, ayaga oo ninkii reer Bani Israa'iil ee Kacab al Axbaar warar uu soo tabinayo ama laga soo tabinayo ay xigsanayaan. Laakiin sida arinta geedka go-anka ah ee dhabta ama ah ee xaqiiqada ah waxa weeye wiilkaa la gowracay inuu ahaa Ismaaciil calayhi salaam. Kutubta Yahuuddana way ku caddahay oo waxay kutubtooda ku taallaa Ismaaciil wuxuu Ibraahim gowracay wiilkiisii kelida ahaa. Dabadeedna waxaa la isweydiinaya su-aasha ah: goorma ayuu Isxaaq kelidii ahaa?
Waayo, waxaynu ognahay oo garanaynaa in Ismaaciil ka weynaa Isxaaq, oo Ismaaciil Haajaraa dhashay, Saarana wuxuu badamay dhali jir. Markii ay Ismaaciil dhashay Haajara, waa tii la raray ee Maka iyo xaggaa la geeyey. Gabadhii Saara, Ilaahay iyadana nabadgelyo korkooda hayla, waa tii hinaastay ama masayrtay. Kadibna Ilaahay uu ugu manaystay oo ilmowsiiyey Isxaaq ahaa calayhi salaam. Marka Ismaaciil ayaa ahaa wiilkiisa kelida ah, oo inanka kelida ahee markaa uu lahaa Ismaaciil buu ahaa. Inanka keliya la gowracayna isaga ayuu ahaa. Waay, marka Yahuudda su-aasha aynu weydiinana waxa weeye, goormuu Isxaaq kelidii ahaa? Ila idinkaa yidhi nin wiilkiisa kelida ah ayuu gowracay. Taas waxay caddahay xaasidnimo ku jirto awgeed, oo Nebi Ismaaciil oo ahaa wiilkii la gowracay ay xaasidayaan, maadaama uu ahaa Ismaaciil nebigii Carabtu ay ku abtirsanaysay. Subxaan Allah, taas baana ah markaa waxweyaan geedka go-an oo xaqiiqo ah inuu Nebi Ismaaciil ahaa. Qur-aankana daahirkiisa way ku caddahay, oo Ilaahay markuu ka waramay wiilkaa la gowracay ayuu haddana wuxuu yidhi: "Wabasharnaahu biIsxaaqa nebiya min asaalixiin." Nebi Ibraahim Ilaahay wuxuu ugu bishaareeyey Isxaaq oo isaguna nebi ka mida nebiyada saalixiinta wanaagsana. Marka qisadii wiilkii la gowracay markay dhammaatay ayaa Ibraahim la yidhi waxaa loogu bishaareeyey Isxaaq calayhi salaam. Taasi waxaa caddaynaysaa in wiilkii la gowracay uu ahaa wiilkii Ismaaciil ee ina Ibraahim calayhum asalaam, Ilaahay nabadgeliyo korkooda ha yeeleen. Innagu haddaynu Islaam nahay, nebiyada iyo rususha ma kala saarno. Laa nufariqu bayna axadin min rusulih, qof iyo rasuulkiisa ma kala saarayno. Rusushu dhammaantood waa ambiyadii Ilaahay, dadka Ilaahay uu doortay, dadka ugu khayrka badnaa uguna fadliga badnaa. Laakiin waxaynu diidaynaa waxa weeyaan in Nebi Ismaaciil oo ay caddahay inuu ahaa wiilkii la gowracay in la dhaho isaga lama gowracin oo Isxaaq ayaa la gowracay. Waxaan leenahay daliil cad oo Qur-aan iyo xadiid ah ayay u baahantay. Waayahay, haddaba gowraca Nebi Ismaaciil Ilaahay gowracay ee Ilaahay badbaadiyey, waxaa ku xigay gowrac kale oo la gowracay Nebi Maxamed aabihii oo Cabdilaahi la odhan jira. Awowgii Cabdimutalib nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa nadar ku galay hadduu 10 wiil dhalo in uu ka 10aad gowraco. Dabadeedna wiilkii 10aad wuxuu noqday Cabdilaahi buu noqday. Wiilkaasaanu doonay inuu gowraco, hase haatee waxaa hor istaagay Quraysh, gaar ahaan qabaa'ilkii uu ka soo jeeday ama reer abtigii uu ahaa Cabdilaahi. Abtiyaashii ayaa diiday. Ugu dambayn waxa lagu qanciyay odaygii la dhihi jiray Cabdimutalib inuu bal gabadh hadda fooxiso ah ama faalise iyo sixroole ah inuu u tago oo uu weydiiyo arrinta Cabdilaahi inuu gowracayo in kale. Dadkaasi xilligaa gaalay ahaayeen oo waa dad markaa waxa weeyaan kufriyo shirki ku dhex jiray, aadna u aaminsanaa fuuxisada iyo faaliyaha iyo falalowga iyo wixii la midkaa. Subxaan Allah. Marka gabadhii ay u tageen baa markaa u sheegtay oo tidhi 100 halaad beddelkiisa gowraca. Marka 100 halaad baa maalintaa la gowracay. Wiilkii Cabdilaahina waa badbaaday. Markii uu badbaadayna waxaa loo guuriyey Aamina bintu Wahab oo ahayd nebiga hooyadii. Way aqal galeen. Nebi Maxamed bayna salawaatullahi wasalaamu caleyh hooyadii ku curatay, wiilkeedii curada ahaa, wiilkeedii madiga ahaa ee kelida ahna ayuu ahaa. Cabdilaahina intaanu maaragtay dhalaninba nebigeena Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ayuu dhintay isagu, oo magaalada Madiina uu ku dhintay. Nebiga hooyadiina meesha la dhada Alabwaa ee Makiya Madiine u dhow ayay iyaduna ku dhimatay. Marka waa kii rasuulku u odhan jiray: "Ana ibnu dabiixayn", labadii la gowracay wiilkoodii aniga weeye. Oo wiilka la gowracay Ismaaciil buu ahaa, Nebi Maxamedna dee Nebi Ismaaciil buu ku abtirsadaa. Sidoo kale aabihii oo markaa Cabdilaahi ahaana waa la doonay in la gowraco, hase ahaatee Ilaahay baa badbaadiyey oo maalintaa gowraca kumuu dhimanin. Waaye, udxada marka haddaba waxay kasoo jeedaa Nebi Ismaaciil wankii lagu furtay ayay kasoo jeedaa, oo Ilaahay wuxuuna amray inayn markay wax gowracayno isaga keligii u gowracno. Fasalli lirabbika wanxar, keligaa Rabbigaa u tuko, keligiina Rabbigaa waxu gowrac. Gowraca marka Ilaahay baa iskale, cid aan Ilaahay ahayn oo gowraca iyo dabxiga iska leh ma jirto, iyo cid shuraaka la ah Ilaahay jala wacala. Sida aynu ogsoonnahay, Ilaahay wuxuuna amray inaynu gowracno udxada bahiimat al ancaam, oo ah xoolaha mayeedhaanka loo yaqaano. Waa geela iyo lo-da iyo adhiga ayaa la gowracaa.
Maalinta 10aad ee bisha Dulxaj ee Ciidul Adxada loo yaqaano ama iyo saddexda maalmood ee ka dambaysaba waa la gowrici karaa. Gowraca markaa Ilaahay loogu dhowaanayo waxaa ka mamnuuca in aad markaa gowracdo neef ceeb leh, oo Nebigu ka warramay neefka ceebta leh. Waxaa ka mida buu yihi Rasuulku calayhi salaatu wasalaam: alcawraa albayinu cawruha, ta markaa cawaran ee cawran, isheeda cawarani ay muuqato ee caddahay inay cawaran tahay, kuma baxaysa ulxada. Waxaa ka mid ah almariidatu albayinu maraduha, mid bugta oo xanuunkii iyo jiradii hayay ay caddahay oo ina xanuunsanaysa la garanaya, taana hee ku bixi mayso udxadu. Neefka kale laynoo diiday waxa weeyaan alcarjaa, waa tii dhitinaysay. Taana ta dhitinaysa ama lugta ka dhitinaysa ama lugtuba go-an tahay, iyadana kuma baxayso udxadii. Arrinta kale waxa weeye neefka weyda ah ee caatada ah ee dhuuban, isagana ku bixi mayso udxadii. Oo waxaa la rabaa dee neef shiliso markaa Ilaahay lala hortago oo Ilaahay subxaana wa tacaala loo gowraco ayaa la rabaa, neef wanaagsan oo ceeb ka maran. Marka mar haddii layna yidhi xanuun waxa weeyaan hadday xanuunsanayso iska ilaaliya, waxaan hadda halkan ka talinaynaa oo dadka walaaladeen u sheegaynaa, hadday rabaan inay udxaystaan oo ay saylada iyo meelaha adhiga lagu iibiyo ay tagaan, inay xoog isaga eegaan neefka labadiisa indhood, neefka markaa candhadiisa, neefka markaa xubinkiisa taranka. Meelahaas ayaa cudurada iyo xanuunada laga arkaa. Waxaa kaloo kuwa cad hadduu neefku yahay neef aada u weyda oo dhuuban oo caata ah, dee neefkaa Ilaahay looguma dhowaanayo, udxa kuma noqonaya, neef kaloo ka wanaagsan raadso. Xilligii loogu talagalayna gowraco, marka salaada ciidda iyo khudbadeeda aad dhegaysato, waa ciidda adxade, kadib gowrac. Haddaad ka hor gowracdana iyadana ma noqonayso ulxadii laynaga rabay, ee xoolo markaa aad gowracateen unbay noqonaysa. Waayahay, marka waqtigeedu halkaasuu ka bilaabmaa, wuxuuna ku dhammaadaa saddexda maalmood ee loo yaqaana ayaamu tashriiq ee ka dambeeyay maalinta ciidda. Maalinta saddexaad salaada casar wixii ka dambeeya ama maqribku intaanu dhicin wixii ka dambeeya waxa weeyaan lama ogola oo lama udxaysan karayo wey. Waqtigaasay leedahay, marka waqtigeeda waa in loo daaya. Arrinta kale muhiimka waxa weeye neefka la gowracayo waa neef da'diisu intee ay tahay. Waxay dhaheen culammadu, neefka la gowracayo hadduu ida yahay, lax ama wan, waxaa shardi u ah inuu ugu yaraan 6 bilood uu jiray. Laba, waxaa kale oo la sheegay haddii uu ay adhi yihiin ama riyo, waa sanad buuro ah, waa inay dhammaysteen. Haddii geel uu yahay, neef awr ama dee halba uu yahay aada biraynaysid, waa inuu 5 sano uu jiraa markuu ugu yaryahay. Hadduu sac yahay aada gowracaysidna, waa inuu ugu yaraan 2 sano kamishay oo 2 sano uu dhammaystay. Markaas waa da'da, shuruudaha da'da la rabo in wax lagu gowraco waa kuwa. Neefka adhiga ah ee rida ah iyo orgigeedaba waa sanad buuro ah, idahana ugu yaraan waa 6 bilood. Waaye culammadu waxay sheegeen sidoo kale in ay qoysas badan isku darsan karaan udxadii oo ay udxada iyagoo shuraaka iska bixin karaan. Tusaale ahaan, waxay iibsadeen neef geela. Marka neefkaa geela wuxuu ku filan yahay 7 qoys ayuu ku filan yahay, oo toddobadaa qoys baa ku udxaysan karaa. Sacuna waa lamid, isaguna 7 qoys ayaa markaa ku udxaysan kara oo ku shuraakoobi kara, toddobadabana way ka gudmaysaa. Udxiyadii iyo markaa qaybo tafaasiir ka mida baan intaa kusoo koobaya. Wixii dheeraada insha Allah muuqaalada kale aan kaga warrami doonaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.